Ciyaarta oo xilli hore bilaabatay ayaa u muuqatay mid labada kooxood ee kala matalayay xaafadaha Waaberi iyo Dayax ay kalsooniyo ka muuqato. Inkastoo mararka qaar aad dareemayso in koox waliba ay aada uga foolajigneed in gool laga dhaliyo, islamarkaasna ay dibugurasho sameynaysay. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbardhac 1 gool iyo 1 goola. Waxaa goobjoog ahaa kulankan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro maamulka caasimadda iyo bahda isboortiska magaalada Dhuusamareeb. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa jawiga garoonku isbedelay kadib markii ciyaartooyda matalaysay xaafadda Dayax ay la yimaadeen laba gool oo isxigxigay, waxaana 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ay kusoo idlaatay 1 gool iyo 3 gool ay guusha ku raacday kooxda Dayax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Khaliif Ciise, ku magac dheer oo Tareeto. Waxaan ahay marka koowaad kabtanka xulka degmada caasimadda ee Dhuusamareeb. Gaar ahaan waxaan ahay kabtanka waaxda Dayax oo maanta ku guuleysatay koobkii waaxaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug. Waxaan Ilaahay mahadiisa maanta inaan koobkii waa muddo badan soo socda maanta ku guuleysano. Dhammaan ciyaartooyda, taageerayaasha xaafadda Dayax mahad gaar ayaan usoo jeedinayaa. Koobka annaga keligeen oo ka bilayar ahaan maanta ku guuleysan. Waxa maanta ku guuleystay waxaa doorka koowaad iska lahay taageerayaasha shacabka xaafadda. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay nagu guuleeyey koobkan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddigii soo abaabula koobka oo degmada ugu horeeyo gudoomiyaha sboortiska caasimadda degmada Dhuusamareeb, Mahad Cabdi Gabayre, iyo guddiga la shaqaynayay. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay, halkiina kasii wada dadaalka. Dareenkeena aad iyo aad u kacsan yahay caawa. Waxaa waaye magaalada afarta shanta xaafadood baan nagala dareemayaa in macnaha koobkii ay ku guuleysatay xaafadda Dayax oo ka mid ah xaafadaha ugu weyn caasimadda Dhuusamareeb. Labadii kooba lasoo dhaafay oo loo dhigay waaxaha Dhuusamareeb annaga ku guulaysanay. Kan waa kii saddexaad. Waxaan maraynaa super hat-trick koob aan maraynaa. Waxaana Ilaahay mahadiisa in aan bartii kasii wadi doono guulaheenna.
Axmed Siciid Maxamed Suudi, gudoomiyaha xaafadda Dayax, oo kadib hanashada koobka kooxdiisa la hadlay saxaafadda, ayaa taageerayaasha kooxda Dayax uga mahad celiyey garab istaaggii ay u muujiyeen.
Bulshada xaafaddu runtii isxilqaan iyo abaabul ay sameeyeen iyo cayaartooydu oo runtii ahaa cayaartooy u dhigmi karta heer state iyo heer dowladeed intaba, runtii waxay ka qayb qaateen cayaar aad u sharaf iyo karaamo badan. Cayaar wanaag ayay la yimaadeen. Runtii aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa sida cayaar wanaagga ee ay u dheeleen oo cayaarta ay u soo bandhigeen. Bulshada caasimaduna runtii ay markhaati uga tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin cayaartooydii iyo tiimkii ciyaartan ka qayb qaadatay ee matalaysa xaafadda Dayax iyo taageerayaashii xaafadda Dayax iyo guddoonkii runtii abaabulka iyo juhdiga badan ku jira inta cayaartaasi socotay. Dhammaantood waxaan leeyahay galabta aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guushiina waad kasbateen. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada guushiinna. Runtii xaafadda Dayax waa hormuudka isboortigaan dhihi karaa ee caasimadda Dayax, caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay halkaa u sii wada, waxaad gaari doontaan heer state aad joogtaan, waxaad gaari doontaan heer dowladeed. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimamkii jirooniga nala soo wadaagay xaafadaha caasimadda. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xaafaddii ugu dambaysay ee Waaberi oo runtii cayaar wanaagsan nala dheeshay. Waxaan leeyahay adinkuna aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Halka uu tartankan ka dhacay waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna fariin u ahaa heerka ay magaaladu joogto iyo horumarrada muddooyinkii dambe ay kusii tillaabsanayso. Muftaax Yuusuf Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.